Kadib markii maalmihii u dambeysay ay soo ifbaxeen cabashooyin ka imaanaya bulshada qaybahooda kala duwan ee ku nool magaalada Gaalkacyo, taas oo ku aadanayd saameynta ay ku yeesheen bulshada daadadka ka dhasha roobabka, kuwaasi oo weli dhex agaaga qaar ka mid a wadooyinka magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, islamarkaana qaarkood sababay inay hakadgeliyaan isu socodkii iyo dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee magaalada Gaalkacyo, ayaa waxaa maamulka degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug oo ka jawaab celinaya cabashada bulshada waxa uu bilaabay samaynta kanaalo loogu talagalay in ay maraan biyaha dhex fadhiya gudaha magaalada Gaalkacyo. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Cabdiqani Maxamuud Axmed Afyare, oo la hadlay warbaahinta ayaa sharaxaad ka bixiyey ololahan lagu sameeyay kanaalada biyo mareenka iyo dadaalka dowladda hoose ugu jirto in laga saaro biyaha dhex fadhiya magaalada Gaalkacyo, isagoo dhinaca kalena ka codsaday shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo inay gacan ka geystaan sidii biyaha looga saari lahaa meelaha muhiimka u ah marinada magaalada Gaalkacyo.
Waxaan joognaa xaafadda Howlwadaag, Laanta Badbaado. Waxaan ku jirnaa shaqadii kanaalada aan u jeexaynay xaafadaha biyuhu hareeyeen. Waxaan rabnaa bulshada degmada Gaalkacyo inaan ugu baaqno inay nagala shaqeeyaan, annagoo ah maamulkii, inay nagala shaqeeyaan biyaha siday uga bixi lahaayeen xaafadaha biyuhu ku go'doomeen iyo bulshada u tabar weyday oo guryahoodii ka go'doomay. Waxaan maanta rabnaa noo bilaabatay kanaala jeexiddii iyo waxa weeye biyihii qaabkii ay uga bixi lahaayeen xaafadaha biyuhu ay qabsadeen ama waxa weeye ay buux dhaafiyeen daydadkoodii iyo xaliimkii lasoo mari lahaa. Waxaan rabnaa bulshada inay nagala qayb qaadato, u istaagto, aysan nagu dhibin meelaha biyaha ay marahayaan, ay nala fududeeyaan. Cid allaale ciddii ka hor timaadda oo waxa weeye hawshaas la wado carqabad ku noqotana, waxaan rabnaa in annakoo midaysan oo shacab iyo maamul iyo ciidanba ah aan gacan bir ah iskaga qabanno. Waa maamul diid, waa bilcidiid, waa waxa weeye horumar diid, aqbali mayno. Waxaan rabnaa qof walba oo shacabka ka mid ah oo kilibkaa dhegaysta inuu u hoggaansamo hawsha uu wado maamulku oo ah biyahaasi sidaan ku saari lahayn oo hawsheeda aan ku jirno inay nagala shaqeeyo.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.